Kulan wacan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan aad baan idin salaamayaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo hubkii ugu badnaa aruursanaya. Markan 30 maalin keliya ayaa u harsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale fariinta degdega ah ee loo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aynu eegi doonaa. Saaxiibada, markan xaaladdu way adag tahay, doorashada 15-ka Meyna hadda sheekadu way sii adkaanaysaa. Waxaynu eegi doonaa wax walba oo ku saabsan iyo sidoo kaleeto mucaaradka oo markan ka shiraya xaaladda Soomaaliya xilli ay doonayaan in Villa Soomaaliya ay degdega markaasi dabcan u galaan. Dhammaan arrimahaas aynu eegi doonaa saaxiibada. Waxaad ku soo dhawaataan muuqaalkan oo dhammaystiran. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena subscribe noo saartaan, sidoo kaleetana laagta nagu caawisaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Haddaynu eegno sheekadu markan gabagaba ayay sii maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii waa uu sii dhammaanayaa, saacadda ayaa kulaalaysaa, xilli mucaaradka iminkan bay ku jiraan hub urursi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu Facebookiisii ku soo qoray in markan sheekadu ay adkaan doonto, isagoona hoosta ka xariiqay in markan keliya ay xoog tagi doonto, Xasan Sheekh Maxamuudna lagu weerari doono Villa Soomaaliya. Haddaba qoraalka uu Facebook soo qoray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu leeyahay: Soomaaliya waxay gashay marxalad halis ah oo taabanaysa amniga, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada, taas oo ay aasaas u tahay hubanti la'aanta arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Muddo-xileedka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dhammaaday maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka Abriil 2026, sida uu xadiday dastuurka ku-meel gaarka ah ee 2012-kii, gaar ahaan farqadaha ama dhibcaha koowaad iyo labaad ee qodobka 60aad, iyadoo ay tahay in doorashada xildhibaanada cusub la dhammaystiro ka hor dhammaadka muddo xileedka golaha jira, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu leeyahay Farmaajo, sida ku cad qodobka 69aad ee dastuurka, awoodda dastuurka ee baarlamaanka waxay saldhig u tahay jiritaanka iyo sidoo kale sharciyadda hay'adda dowliga ah. Haddaba iyadoo muddo xileedka baarlamaanka uu dhammaaday, islamarkaasina ay weli markaasi lasoo dhisin baarlamaanka cusub, waxaa muuqata, ayuu leeyahay, khatar sharci iyo sidoo kale mid dowladnimo ayuu dalka galay, ayuu shaac ka qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto waxaa ka harsan muddo xileedka dastuuriga ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud 31 maalmood oo keliya, sida uu dhigay ama sida uu dhigay qodobka 91aad ee dastuurka. Marxaladda ama marxaladaha xasaasigana waxay u baahan tahay, uu leeyahay Farmaajo, in markan keliya ay noqoto isku duubni, kalsooni, wada hadal. Haddii ay noqon weysana Villa Soomaaliya waynu ku weeraraynaa, ayuu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa saacadaha soo aadan waxay magaalada Muqdisho kulan ku qaban doonaan, kulan muhiim ah, iyadoona wejiga koowaad ee golaha madasha qaran ay yeelan doonaan. Inkastoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan ku jirin shir ay ku jiraan hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, laakiin waxay u badan tahay in laga heshiin doono. Markaana isku duubni ayaa la sameyn doonaa sida wararku ay sheegayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii ku-meel gaarka ee 2009-kii ilaa 2012-kii, wuxuu leeyahay cid ka cabsanayso ma jirto Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii muddo xileedkiisa uu dhammaadana awood uma lahan, shacabka ayuu la mid yahay, waa inuu banneeyaa kursiga. Waa hubaal wax walba waynu sameyn doonaa sidii aan u ceerin lahayn, ayuu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeto madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu shaac ka qaaday in marka koowaad wadahadal rasmi ah ay la fadhiisan doonaan, marka labaadna waxay tegi doontaa awood ayay tegi doontaa. Welibana inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku andacoonayo in hal sano dheeraada uu ku darsaday, sidoo kale dastuurka rasmigana la ansixiyey, laakiin riyada ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay tahay in magaalada Muqdisho, maadaama doorasho golo deegaan uu ka qabtay, uuna doonayo bilooyinka soo aadan inuu ka qabto magaalada Baraawe ama maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka mid tahay magaalada Baydhabo. 3 toddobaad ka hor ayay ahayd markii Cabdicasiis Lafta Gareen laga ceyriyey magaalada Baydhabo, markaasina waxaa lagu dhawaaqay in Baydhabo ay diyaar u tahay.
golo deegaan iyo sidoo kale doorasho qof iyo coda. Haddaba wararku waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uusan dhig jalaq u siin doonin mucaaradka, laakiin waxaa hubantiya in xaaladdu ay halkan kasii darnaan karto. Wararku waxay sheegayaan in magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland lagu kulmi doono bishan aynu ku guda jirno ama toddobaadka soo aadan magaalada Garowe. Halkaasi waxaa lagu dhawaaqi doonaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud doorasho uu qaban waayo in doorasho kale oo baarlamaan lagu qaban doono magaalada Garowe, laguna soo dhisi doono madaxweyne cusub, kaasi oo noqon doona Xabiibul Malaayiin ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba midaasi ceeb iyo fadeexad ay ku noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisii ka dhamaaday, magaalada Garowena lagu qabtay doorasho kale, weliba xildhibaanadii ugu badnaana ee maamulada ka jira dalkana ay isku tagaan magaalada Garowe ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Puntland. Weliba sidoo kaleeto waxyaabaha xiisaha badan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud hubkii ugu badnaa ayuu haystaa, laakiin mucaaradka markan way isku tashanayaan xilli ay doonayaan in iyaguna hubkii ugu badnaa ay soo qaataan. Dowladda Qatar iyo sidoo kaleeto Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah wadamada aadka u daneynaya siyaasadda Soomaaliya, xilli wararku ay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto boqorka wadanka Qatar ama hogaamiyaha wadanka Qatarna qadka taleefanka ah ay iskula hadleen. Waxay ka wada hadleen in haddii xaaladdu xumaato in Qatar ay diyaar u tahay in ay hub iyo sidoo kale saanad kaleba ay u soo diri doonto magaalada Muqdisho mucaaradka. Inkastoo magaalada Muqdisho aysan u qalmin magaalo lagu dagaalamayo, laakiin wax walba waxay ku xiran tahay Xasan Sheekh Maxamuud. 70 jir weeyaan, 70 kalena uma haran ama uma harsan, ayuu hore u yidhi Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga ceeriyey. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, ma magaalada Muqdisho mar kale miyaa dagaal ka dhici doona? Inkastoo shacabka Soomaaliyeed aysan ku faraxsaneyn arrinkaasi, laakiin wax walba Xasan Sheekh Maxamuud laba mid ay noqon doontaa: ama kursiga inuu ka degto ama in magaalada Muqdisho dagaal uu ka dhaco. Haddaba saaxiibada, muuqaalkan intaan ayaa ku hakinaya. Waxaan idinka codsanaya in YouTube-keena subscribe noo saartaan, like nagu saacidaan. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan.